Taliyaha laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sool, laba xidigle Axmed Muuse Siciid, iyo ciidankiisa oo ku guda jira shaqa maalmeedkoodii caadiga ahaa ayaa ka warbixiyey sida ay u shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada wadooyinku, wuxuuna baaq iyo digniin culus u diray gaadiidleyda iyo weliba darawallada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Sool, annagoo shaqadeedii gudanaynaa ayaa qolada warbaahinta noogu timid halkan. Waxaan uga warrannay safaalaha aan u shaqayno iyo xilliyadaanu si aan u shaqayno iyo waxa gaadiidka naga qabsadaa. Waxaa weeye gaadiidka waxaa noogu daran mar allaale marka gaadiid baa taarikaa dawladdu siisay fara badan, waxaa welina haystaa gaadhigu waa cashuur dhaaf. Annaga iyo taliyaha qaybta iyo ciidanka bilayska gobolka jooga habeen kasta waxaanu isku taxakulujinaa inaannu baabuurtaa wax ka qabanno oo aanu xarayno, kastabka geyno. Shilalka ka dhaca gobolka intii laamiga weyn loo sameeyey gobolka Sool, maayarka gobolka Laascaanood, guddoomiyaha ka ah Cabdiraxiin Caliqase, wax weyn buu noo qabtay oo laamiga ciidan waxaa noo noqday laamiga ah uu ballaadhiyay, shilba kama dhaca magaalada. Waxaa ka dhaca waa ka hawlgallaa, waannu soo cabirraa, waannu kala sheegnaa. Ninkii shil kalena dee waa la xidhaa, ninka kalena waa la sii daayay. Bajaajleeda waxaan kula talinayaa laysan ha la qaato. Hadday darawal sheegteen beenbeen weeye waxay wataan. Waxaa weeye haddaan laysan la qaadan xadhig seegi maayaan, waa la xidhayaa, waxbaa laga qabanayaa.
Dhanka kale, taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Cali Axmed Shire Duuble, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Xariir Cilmi Xujaale, iyo taliyaha ciidanka birmadka Kabtan Abshir, ayaa bogaadiyey shaqada laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka u hayaan bulshada, iyagoona fariimo kama dambays ah u diray bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool.
Anigoo ah taliyaha birmadka Abshir Haaruun Cige, waxaanu ka shaqaynaynay muddo sanad iyo 8 bilooda, sanad iyo 6 bilooda. Wax badan baa nooga suuro galay dhinaca hadday tahay aanu ka taageerno ciidanka taraafikada, hadday tahay nabadgelyada kale qaybta si wanaagsan baa nooga wada shaqaynaa. Wax badan baa nooga suuro galay. Cashuurta baabuurta wuxuu intooda badani waa wada cashuurooyin baabuurta. Dadku si fiican bay noola shaqeeyaan, habeen iyo dharaar waa nala soo hadlaan, xidhiidh maxay nala leeyihiin, qaybtay la shaqeeyaan. Taliyaha qayb si fiican baan isugu xidhannahay.
Gacan baa lagu qabanayaa bir ah gaadiidka bilaa cashuurta ah. Waa in gacantaygana lagu dhigaa, kastamka lagu xareeyaa. Baabuur sharci darre ku socon karaa ma jiro. Bilaa lambar baabuur ku socon karaa, bilaa lambar isagoo baabuur socon karo magaalada dhex mari karaa ma jiro. Hub sharci darre ah oo magaalada dhexdeeda lala mari karaa ma jiro. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii umusha u dana waa ilmahana u dana. Dadweynaha guud ahaan nabadgelyada waa u dan, cid gaara nabadgelyada ma khusayso. Cid waliba dhibaato nabadgelyo darre hadday timaado, cid walba way u daran tahay, dhibaatadeeda way taabanaysaa oo way saamayn doontaa. Nabadgelyo darro wixii ahay Ilaahay ha naga hayo.
Markaa bulshada reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa si hagar la'aana oo islaamnimo ku jirto oo dhalasha ku jirto inay noola shaqeeyaan oo gacan nooga siiyaan nabadgelyada iyo amnigaba. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aana oo dar Ilaahaya oo islaamnima inaanu ula shaqayno, waajibka iyaga qaranna u gudanno. Qolyaha bilaa liisanka ama gaadiidka bilaa canshuurta wata, iyaga waxaan uga digayaan inay gaadiidkooda canshuurtaan. Intaasoo jeer ayaa dowladdu canshuur dhaaf u samaysay, loo habeeyey. Waad ogtihiin inta jeer canshuur dhaaf gobolka la keenay. Aad iyo aad baa dowladdu ugu xishootay gobolka Sool, bulshada ku nool u ixtiraamtay, u maqashay. Had iyo jeer gaadhiba ama la xidhaya ama la qabanaya bilaa lambara, ciidanka nabadgelyada wadooyinku ka qabanaya wadooyinka. Taliyaha qaybtaa markii hore laysku soo qaadaya. Waxaan u sheegayaa nin walba gaadhigaaga inaad cashuuratid. Ninkii aan gaadhigiisa canshuuran ee buluusku qabto, hay-adaha ku shaqada le baa la horgeynayaa, kastamkaa la geynayaa, waa la cashuurayaa. Ninowna annaga hadhowdii aan lagu soo tahanbaabin. Nin walowba waxaa weeyaan waxaa la doonayaa inaad gaadiidkiina cashuurataan. Hubka sharci darradaa sita wixii dhibaato inagu hayo dhammaantood Ilaahay ha inaga haye. Waxaanu leenahay Dadweynaha reer Laascaanood, boliisku waa saaxiibkiin, waa walaalkiin, waa kaa habeenaya maalin ba idiin gurmanaya. Ilmaadayaal, wixii aad diidaan ama wixii aad dareentaan, ciidanka boliiska habeeniya maalinba lambaradooda iyo dhammaan iyo saldhigyadu way idiin furan yihiin iyo teleefoonaduba. Xog nala wadaaga, annana waxaanu ballan qaadanaa siday tahay inaan tilaabo uga.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.